Qofka is idhaahda ama wasaaraddu wax ka soo qabso ama hawl soo qabso, intuu queue-ga ku jira saacadduba ka dhacaysa. Waxa weeye nidaam baan jirin gaadiidka kala hagaya. Waa aragteen airportka. Horta milmil baa soo dhaanaysaa meeshan, caasimad ba istaahil kuma aha. Wax badanna waa laga hadlay. Caasimad aan fooldhaq lahayn oo aan waddooyin lahayn oo kala hagis aan lahayn, dee waa la garanayaa. Waxa weeye caasimaddii hadday tahay in nidaamkeedii la ilaaliyo, in gaadiidkeedii la kala hago, in dhulkii parking-ka loo sameeyo, in dhulkii mamnuuca ahaa ee aan la dhiganayn loo sameeyo. Ciddii anigu gobolna u hadli maayo, magaalana u hadli maaye, halkii ku istaahila caasimadda ha la geeyo. Waxaan leeyahay hawshaas horta Waddani, qofku haddaanu Waddani ahayn, nin baa muus cunaya, muuskii bulaamiga diirkiisu ku tuuraya. Waxaa laga yaabaa inaanu fahmayn muuskaa diirkiisa uu ku tuuray laamiga haddii qof ku joogsado inuu ku siibanayo oo laga yaabo inuu jabo. Waxa weeye waddaninimadii dadka ayaa qudhadeedu liidata. Waxaan leeyahay arrimahaas haddii dowladdii hoose sida aynu aragnay Ilaahay ka dhigay, dadweynuhu inuu waddaninimadiisii muujiyo. Oo berigii hore waxaa la samayn jiray xaafaduhu midaba maalinba xaafad baa soo bixi jirta oo nadaafadda maalin bay lahaan jiray oo iskaa waxoo qabso u samayn jiray. Dadkana intaa lagu wacyigeliyo, maxay ahayd toy, dee ninkii iskii wax u qabanayaan, ama bacmisteri ha noqoto ama hay'ado ha noqoto ama private sectorska ha noqotee, dee inuu wadaninimada wax ku soo kordhiyo.